Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qala raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami alacimati alxalaali minha wagayriha. Fasalkani waxa uu ku saabsan yahay axkaamta waxyaabaha la cuno. Alacimatu waa jamcu طacaam oo bimacnaa maطcuuma, kii la cunayey. Kuwa xalaasha ee ka mida waxyaabaha la cuno iyo kuwa aan xalaasha ahayn. Ilahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay waxa dadku ay cunayaan iyo waxa ay cabayaan inuu u qeybsamo xalaal iyo xaaraan. Nebi Maxamed Ilaahay markuu sifeynayey wuxuu yidhi: wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhaba'ith. Waxyaabaha wanaagsan buu u xalaaleynayaa, waxyaabaha xunna uu ka xaaraantimeynaya. Wuxuu uhi: wakulu xayawaanin, noolo kaste oo istataabathu alcarabu, carabi ay wax wanaagsan u yaqaaniin oo waxyaabaha wanaagsan ay ku tiriyaan, aladiina carabtaasoo hum iyagu ahlu harwatin, kuwo xoolala ah, wa khasbin, kuwo barwaaqo u saaxiiba ah, wa tibaacin, dabeecada kuwo u saaxiiba ah, saliimatin, bad qabta oo aan fasahaadin, wa rafaahiyatin, kuwo nolol raaxa leh u saaxiiba ah, fa huwa xayawaankaasi xalaal weeye, ilaa maa ay xayawaanun, xayawaan mooyaane, warada sharcu, sharcigu uu la soo arooro uu sheegay bitaxriimi, xaaraannimadiisa, falaa yurjacu, la noqon maayo, fiihi ay fii xukmihi, liistitaabatihim, wax wanaagsan inay u arkaan carabi lahu isaga. Kulu xayawaanin, xayawaan kastoo istakbathathu lcarab, carabi ay wax xun u yaqaaniin, ay caduuhu, ay ku tiriyaan khabiihan, mid xun, fa huwa xayawaankaasi xaraamun weeye, ilaa maa xayawaankii mooyaane warado sharcu, sharcigu uu la soo arooray biibaaxati, xalaalnimadiisa. Waxaaba markaa iyagu wax wanaagsan inay u arkaan iyagu wax xun waxba ka tari mayso mar hadduu sharcigu xalaaleeyey, falaa yakuunu noqon maayo xaraaman, noqon maayo. Marka acimada iyo waxyaabaha la cuno wuxuu ka hadlay xayawaanka ama noolaha. Marka xayawaanku wuxuu noqonayaa saddex qaybood. Qeybta koowaad, xayawaan ay shareecadu tidhi waa xalaal, sida geela iyo lo'da iyo adhiga iyo dee kuwaas, kaasi waa xalaal. Oo hadday carabi wax xun u yaqaanin haddii wax wanaagsan u yaqaanaan toona carab la dhegeysan maayo, ila sharcigaa xukum u yeelay. Nooca labaadna wuxuu noqonayaa xayawaan shareecadu ay tidhi oo waxyigu uu tilmaamay inuu yahay xaaraan. Waxyaabaha shareecadu ay xaaraantimaysay waa badan yihiin, doofaarka ayaa ka mida, waxaa ka mida saas oo kale xayawaanaadka ay shareecadu amartay in la dilo, sida eyga iyo baashan la idhaahdo hadka adagta iyo jiirka iyo tukaha iyo kuwaas. Marka carabi haddii wax wanaagsan u arkaan kuwaana laga dhegeysan maayo, shareecada loo daba fadhiisanaya. Nooca saddexaadna wuxuu noqonayaa xayawaan daliil xalaaleynaya iyo daliil xaaraantimeynaya oo gaara midnaba aan loo haynin. Xayawaanka noocaasi wuxuu hoos imanaya aayadda Ilaahay uu yidhi markuu Nebi Maxamed ka warramay: yuxilu lahum ayibaat. Nebi Maxamed wuxuu u xalaaleynaya waxyaabaha wanaagsan oo yuxarim calayhim alkhaba'ith, waxa xunna uu ka xaaraantimeynaya. Marka hadduu ayib yahay wanaagsan yahay waa xalaal, hadduu khabiif iyo xun yahayna waa xaaraan. Waxaa haddaba timi inuu wanaagsan yahay maxaa lagu garanaya, inuu xun yahayse maxaa lagu garanaya? Haddii la idhahdo waxaa lagu garanaya biwuruudi sharci bi inuu sharcigu xukunkiisa sheego, oo ayibku waa wuxuu sharcigu xalaal ku sheego, khabiidkuna wuxuu sharcigu xaaraan ku sheego, taasi sax noqon maysa bay yidhahaan shaaficiyadu.
Oo dee aayaddu waxay noqonaysaa wayuxilu lahum alxalaal, waaba xalaale siduu ugu xalaaleynaya, wayuxarimu calayhim alxaraam, waaba xaaraane siduu uga xaaraantimeynaya. Ishkaalkaasaa imanaya. Marka waa in la yidhaahdo waxa ay dadku wax wanaagsan u yaqaaniin buu xalaaleynaya, waxay dadku wax xun u yaqaanaanna uu ka xaaraantimeynaya. Dadkuna waa kala duduwan yihiin, cidda u mudan in arrintaa miisaan looga dhigo waa carab, waayo iyaga ayuu qur-aanku si toosa ula hadlayey awala cinda nuzuulihi, marka koobaad iyagu la hadlayey markuu soo degay. Ta kale qur-aankii bilugati alcarab buu ku qoran yahay, saasoo kale axaadiida nebigu caleyhi isalaatu wasalaam. Marka waa in miqyaaska iyaga laga dhigo. Haddaba carabta laftoodu waa kala duduwan yihiin. Carabta waxay wax wanaagsan u yaqaaniin xalaal la odhanayo, waxay wax xun u yaqaaniin xaaraam la odhanaya waa carabta. Horta waa wakti kaste carabta joogta weeye, kuwii ka horreeyey haddaanay khilaafin, kuwii ka horreeyey ayaa la raacaya hadday iskhilaafaan. Hadday carabi isku khilaaftana badankoodu dhinacay maraan ayuu shaygu ku xukun qaadanaya. Hadday sinmaan oo laba ay u kala jabaan, Quraysh baa hadalkooda la qaadanaya, iyagaa udubdhaxaadkii caraba. Waayo carabta haddaba arrinta noocaas iyo miisaan u noqonaysaa, waayo ile carabba ha noqdee hadduu yahay mid busaaradaysan oo caydha, bahalku doonaabuu iska cunayaa sooma. Marka carabta arrintaasi hadalkooda ama caadadooda curfigooda loola noqonaya waxa weeyaan buu ihi carabta xoolaha leh ee dhulka barwaaqada ku nool ee dabcigooduna aanu kharimina dee bahala cuneen aan noqon, oo kuwaas weeye. Arrinta noocaasi culimada qaarkood waa diideeno, waxay yidhaahdeen xukum sharciya carab loola noqon maaye, dadka kale ayuunbay arrintaa kala mid yihiin. Dayibaadka waxaa looga jeedaa waxaan dhib lahayn, wax allaale waxaan dhib lahayn waa xalaal haddaanu daliil xaaraantimayn, amaba se dhib ha lahaadee dheeftiisa iyo wanaaggiisu dhibkiisa uu ka badayay waa xalaal, mar haddaan daliil xaaraantimaynayaan lahayn. Wax kasta oo dhib ah ama dhibkiisu dheeftiisa ka badanyeyna waa khabiis oo waa xaaraan. Marka ayibka waxaa looga jeedaa ma laysa fiihi darar aw fiihi dararu marjuux. Khabiidkana waxaa looga jeedaa ma huwa dararu maxdun, waxaa dhib sooca ah ama darar marjuuxa ah. Oo adilada kale de haddaynu eegno waxay tilmaan dadka waxa laga xaaraantimey inuu yahay waxa dhibka u leh, oo Ilaahay subxana watacaala waa ka yidhi yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiir wamanaaficu linnaas wa ismuhuma ay dararuhuma akbaru min nafcihima. Saa awgeed baa loo xaaraantimey markuu dhibkoodu waxtarkoodii ka batay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xukumka wuxuu u celiyey xagga shayga dhibkiisa, hadduu dhib leeyahay inaanay shareecadu ogoleyn buu sheegay, laa darara walaa diraar. Saasaanaad moodaa xagga daliilaha in raajixtay. Haddii la idhaahdo wixii carabi xayawaanka carabi mid wanaagsan u taqaanaabaa xalaala, kay carabi mid xun u taqaanaana waa xaaraan, waa lagu wareeraya. Xataa yaa caraba baan imika la garanaynba, halkaasaa laba soo dhaafaynba. Marka xayawaanka haddii sharcigu uu xukum gaara u sheegay isaga xukumkaasunbaa la qaadanaya, sida dee xoolihii oo kale uxilat lakum bahiimat lancaam, waa nicmooleydii geel iyo lod iyo adhiga waa laydin xalaaleeyey ayuu Ilaahay yidhi. Fardahoo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida Jaabir wariye fi saxiixayn, waadina fi luxuumi alkhayl, hilibka fardaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu fasaxay oo in la cuno wuu ogolaaday. Waktigii rasuulkana waaba la qashay bo Asmaa waxay tihi naxarna calaa cahdi rasuuli illaahi farasan faakalnaa wanaxnu bilmadiina. Waktigii nebiga faras baanu qalanay anagoo Madiino joogna ayaanu cunnay. Axaadiida diideena waa xadiis daciifa weeye oo aan sugnayn. Xayawaanaadka daliilku uu sheegay xalaalnimadiisa waraabaha ka mid a, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi Adabcu saydun wa fidaahu kabshun, waa ugaadh buuhi. Xadiid kale waxaa ku soo aroortay yaxilu akluhu, yaana cunistiisu waa xalaal weeye. Haba lahaada mici uu wax ku weeraro, laakiin waa daciif bay idhahdeen marka kuwa kale ka waaweyn loo eego. Xayawaanaadka markaa cunistooda aan la ogoleyn waxaa ka mida xayawaan kasta oo shareecadu ay amartay in la dilo, amaba se dilkiisa shareecadu ay xaaraantimaysay. Wuxuu yihi wayaxrumu waxaa xaaraana min asibaaci, dugaagga xaggiisa iyo duurjoogta xaggeeda waxa xaaraan ka ah maa dugaagga ama duurjoogga lahu isaga naabun ay sinun iligu u sugnaaday, ka ilig leh micile, iligaasi oo qawiyun xoog badan oo yacduu bihi uu ku weeraro, yacdu uu weeraro bihi isaga uu ku weeraro cala alxayawaani xayawaanaada kale. Kaasadin weeye xayawaankaale micida uu xayawaanaad kale ku weeraro ee xaaraan tahay, waa sida libaaxi wa namirin shabeelkii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam xayawaan kasta oo sifadaa leh xaaraantimeeyey, oo nahaa can kuli dii naabin min asibaac, mid kastoo le mici uu ku weeraro ama ilig uu ku weeraro xayawaanaadka kale oo horara waa xaaraan weeye. Waxaa ka mida yeyga, waxaa ka mida saasoo kale libaaxa, harimacadka, shabeelka, waxaasoo dhan. Waraabaha haddaad tiraasoo kamicida le qawi maaha bay leeyihin, ma xoog badna. Taa waxaa kasii xoog badan la isaga daliil baa si gaara u sheegay xalaalnimadiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraana min auyuuri, shimbiraha xaggooda waxaa xaaraan ka ah maa shimbir kastoo lahu isaga mikhlabun ciddi ay u sugnaatay, bikasri lmiimi fatxi laam ay dufurun ciddi qawiyun xoog badanoo yajraxu uu dhaawaco xayawaanaadka kale bihi isaga uu ku dhaawaco, oo shimbir kasta oo leh ciddi ay xayawaanaad kale ku dhaawacday ku weerarto. Ka saqrin waa sida gorgorkii, wa baasin baaskii iyo wa shaahiinin, waa nooc markaa baaska ka mida shaahiinkuna. Wayaxilu waxaa xalaalo ah lilmudari qofka ay daruuro asiibtay, ay man asaabatu daruura, ka dhibaato weyne ay ku dhacday wey, ay ku habsatay. Wa huwa mudarku man mid weeyaan khaafa baqay calaa nafsihi naftiisa uga baqay alhalaaka dhimasho, min cadami alakli cunisla-aan awgeed uu dhinto, fi lmakhmasati gaajo dhexdeed, yacnaa mowtan ka baqay, dhimasho ka baqay, aw maradan buu ka baqay inuu dhintaba kamuu baqane, wuxuu ka baqay xanuun makhuufan, xanuun markaa qofka uu ku dhacaa aanu ka kicin uu dhinto, aw ziyaadata maradin ama xanuun marka hore hayo inuu kusii kordhaabuu ka baqay, aw inqiaaca rifqatin ama waaba socdaal buu ahaayo dadkii uu la socday inuu raaci kari waayo gaajo awgeed uu uga hadho oo cidlo uu ku hadho ayuu ka baqay. Walam yajid mana helin maa yaakulu waxuu cuno xalaalan xalaala, walow hurmana ha noqotee, an yaakula baa u bannaan qofkaasi inuu cuno min almeytati baktigii inuu wax ka cuno, meytadii almuxaramati ee ahayd mid la xaaraantimeeyey caleyh isaga laga xaaraantimeeyey, maa ay shay-an shay inuu ka cuno baktigaas, yasudu uu ku celiye bihi isaga ramaqahu ruuxdiisa iyo naftiisa, ay baqiyata ruuxi ruuxda ku hadhay. Marka halkana wuxuu ka hadlayaa qofkii daruuro ay ku habsatay amaba se ay ku dhacday. Oo waxaa jira waxyaabo qofku markuu ikhtiyaarkiisa leeyahay aanu cuni karin, lakiin marka daruura ugeyso cuni karo. Qofka haddaba daruuradu haysa waa ka naftiisa uga baqay inuu gaajo u dhinto, ama inuu gaajo inuu dhinto kama baqan be, hadduu wax cuni waayo wuxuu ka baqay inuu ku dhaco xanuun loo dhinta, ama xanuun hore haye inuu ku kordho, ama dadkii safarkaa inuu ka hadho gaajadu ay ka reebto ayuu ka baqay.
Wax xalaala uu cunana wuu waayey, walow hurmoba ha noqdee. Hadduu hal hurmoo xalaalo haysto, xaaraanta waa banaana. Qofka waxa u bannaan buu yihi haddaba xaalkiisu uu sidaa yahay inuu baktiga xaaraanta ah cuno ayaa u bannaan. Baktigii xaaraanta isaga ka ahaa intaanay daruurad u qaban inuu cunaa u bannaan. Baktigaasi noocu doonaya ha noqdo. Oo baktiga haddii la gowraco xalaal noqon lahaa iyo ka haddii la gowraco aan xalaal noqon ahayn waa isku mid. Oo Ilaahay subxana wa tacaala meyta ayuunbuu sheegay, muu kala qaadqaadin. Oo inuu naftiisa markaa dilo maaha, oo dee gaajada uu ku dila waa inuu baktigaa nafta ku celiyo. Haddaba baktigaa intuu ka cunayaa, baktigaa wuxuu ka cunayaa buu ihi in maa yasudu bihi ramaqahu. Ramaqa laba waa lagu fasiray quwada, macnaa wuxuu ku awoodeysto. Waxaa kaloo lagu fasiray baqiyat ruux, saa uu ku fasiray, laakiin in quwo lagu fasiraa fiican, waayo ruuxdu dee ma qayb qaybsanto. Marka baqiyat ruuxdaasi waa nadar baa ku sugan. Haddii uu markaa rajaynayo meel dhow xalaala inuu ka helo, ka dhergi maayo, inuu nafta ku celiyo unbuu ka cunaya. Haddii uu waxa weeyaan meel dhow inuu wax xalaala ka helo aanu rajaynahayna, waa ka saay qaadan karaa. Waayo haddii bakti xayawaan uu waayo oo bani aadam meyda uu helo, wuu cunayaa, laanna qofka nool baa ka xurmo badan ka meydka. Waxaanu cuni karin inuu nebi meydkii hadduu helo bay dhahdaan, waayo nebigu dadka waa ka xurmo badan yahy walow meyd baa ahaadee. Sidaasoo kale hadduu gaal yahay, muslim meyda inuu cuno looma ogola, lianna almuslima acdamu xurmata min alkaafiri walow kaana meyitan. Bani aadamkaa dhintay ee wuxuu kaga maarmo uu waayey, ma karinayo bay idhahdeen, mana shiilayo, mana dubayo, waa inuu sidiisa ku cuno, inuu dee si kale ku liqi kari waayo mooyaane. Waayo wax kaloo uu cunu waayo inuu isagu iscuno mooyaane, in jidhkiisa ka mida waa goosan karaa bay idhahdeen. Baktiba uu waayey, bakti xayawaan iyo bakti bani aadam toona, markaa bawdadiisa inaa ka goosto iyo beridiisa iyo waayo dee labaduba waa dhibaato, laakiin inay naftu ka baxdo ayaa dhib ahaan dee weyn. Laakiin meesha uu goynaya waa inay ta dee meel aanu u dhiman ahayn, waa inuu goosto. Walana waxaa noo sugnaaday meytataani, laba bakti oo xalaalaani xalaala, laba xayawaan oo baktigoodu uu xalaal yahay. Wahumaa labadaa xayawaan asamaku weeye, waa xayawaanka badda mooyaane meel kale aan ku noolaan, maa laa yaciishu ila fi lbaxr, iyo waljaraadu ayax. Walana waxaa kaloo noo sugnaaday damaani, laba dhiigoo xalaalaani xalaala. Wahumaa labadaa dhiig alkabidu waa beerkiiyo watixaalu beeryarada. Marka iyaga dee xadiid baa soo reebay, rasuulkaa yihi uxilat lana maytataan, laba bakti baa naloo xalaaleeyey, asamaku waljaraad wadamaan iyo laba dhiig, alkabidu waixaal. Marka waa la cuni karaa samaga. Markaa dee kalluunku si gaaro loogama jeede, xayawaan kasta oo biyo mooyaane meel kale aan ku noolaan, haddii biyaha laga saarana xayaatuhu xayaatu madbuuxay noqonaysa, sida neef la gowracay noloshii oo kale ay noqonayso. Waaye xayawaanku hadduu yahay berri biyood oo biyaha iyo beriga labadaba ku noolaado, isagu waa xaaraan, sida bahalka la idhaahdo raha iyo kuwa lamidka ah, masaska iyo timsaaxa bahalka la idhaahdo iyo xaaska iyo sulxafaadka diinceelaadka ka la idhaahdo, biyahana uu ku noolaado, banaankana uu ku noolaado. Kuwaa berri biyoodka oo dhami waa xaaraan weeye oo lama cuni karo. Waayo labada dhiige ee ka labaadna waxa weeyaan bahalka loo dhaha jaraadka, waa ayax. Waxaa kaloo soo gelaya dee ayaxa kabajaag oo kale iyo ayaxa ayuunbay la jinsi yihiin. Labada dhiigee xalaashaayna waa beerko, dee beerku waa dhiig fadhiya, saas oo kale beeryarada.
Dhiigga markaa la xaaraantimeeyeyna aw daman masfuuxan weeye, waa dhiiggaa qulqulaya, ama markaa ha qulqulaya ama ha la fadhiisiiya, isaguna waa xaaraan weeye. Waqad curifa waxaa la ogaaday buu oo la gartay min kalaami musanifi, musanifka oo Abushujaac hadalkiisa waxaa laga gartay hunaa halkan uu yidhi iyo wa fiima sabaqa iyo halkii soo hormartayba, ana alxayawaana xayawaanku waxaa laga gartay hadalkiisa halkan uu yidhi iyo halkii soo hormartayba waxaa laga gartay ana alxayawaana nooluhu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inuu yahay. Axaduhaa saddexdaa qaybood midkood maa xayawaan weeyaan laa yu'kalu aan la cunin oo bimacnaa cunistiisu ay xaaraantay. Fadibiixatuhu kiisa la gowraco iyo wamaytatuhu baktigiisu sawaaun waa isku mid. Xayawaanka mar hadduu hilibkiisu xaaraan yihi, haddii la gowraco iyo haddaan la gowraco labada waa xaaraan. Libaax haddaad gowracdiyo hadduu iska baktiyaba waa xaaraan de. Dameerkiibaa lamida dabjoogga ahaa, gowriciisa waxba u tari maayo, gowrac ma xalaalay. Wathaani nooca labaad ee saddexdaa nooc xayawaan ka midi maa xayawaanka weeyaan yu'kalu hilibkiisu uu xalaal yihi, falaa yaxilu kaasi xalaal ma noqonayo ilaa bitadkiyati, gowricii mooyaane wax kale xalaal ku noqon maayo. Tadkiyadii asharciyati ahayd mid shareecada loo nisbeeyey, oo haddaan laba gowricin xayawaankii hilibkiisu xalaasha ahaa dee waa xaaraan, waa meyta. Xurimat calaykum almeytatu buu ihi Ilaahay, baktiga waa laydinka xaaraantimey. Haddii la gowraco laakiin si shareecada waafaqsan aan loo gowricinna xalaal maayo. Tusaale ahaan labadii hunguri lama wada jarin, mid baa la jaray, neefkana uu dhintay, tadkiya sharciya maa taas, marka xaaraan buu noqonaya. Tadkiyaduna waa saddex midkood, waa dabxun, naxrun iyo caqrun. Oo hadduu yahay xayawaanku mid la gaari karo la qaban karo, waa in labadaa midkood lagu gowraco. Dabxiga oo ah in cunaha la jaro, yaani labada hunguri xaggaa madaxa u dhow laga jaro, acla alcunuq, iyo naxriga oo ah in halkan hoose dhuunta laga jaro. Labadubana way ku bannaan yihiin xayawaanaadka o dhan, oo adhiga laftiisa halkaa hoose waa laga gowrici karaa dhuunta, halkan sarena waa laga gowrici karaa. Arrinka saddexaadee tadkiyada soo gelayaana xayawaankii la qaban kari waayey ama meeshii laga gowrici lahaa la gaari waayey, de waa in la dhaawaco, dhaawac lagu dilo. Wathaalithu nooca saddexaad xayawaanka ka midiina maa taxilu waa xayawaanka ay xalaaliya meytatuhu, baktigiisaaba xalaalaba, ka samaki sida xayawaankii biyaha un ku noolaanayay iyo waljaraadi ayaxi, baktigoodu waa xalaal. In la gowracaana waajib ma aha, bal in la gowraca waa makruuh, saynu dersigii xalay ku sheegnay, inuu mid weyn oo horaan u dhimanayan yahay mooyaane. Faslu fi axkaami ludxiyati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta udxiyeysiga. In la udxiyeysto qur-aanka waa lagu ishaaray, fasali lirabbika wanxar, wanxar taasaa lagu fasiray udxiyada. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu udxiyeystay. Daxa nabiyu bikabshayni amlaxayni aqranayn, rasuulku wuxuu ku udxiyeystay laba wan oo midabkoodu cadiya ama cadaan iyo madow isugu jira, laakiin cadaanku badan yihi, aqranayn oo intay weyni ka qabaan geesa leh. Riwaayad kale mawjuu'ayni oo ah kuwo la dhufaanay. Dabaxumaa biyadihi alkariima, gacantiisa sharafta luu ku gowracay. Wasamaa bismi illaahi buu uhi markuu gowracay, wakabara allahu akbar buu ihi. Wadaca rijlahu lmubaaraka rijlahu calaa sifaaxihima, wuxuu lugta ka saaray qoorta. Udxiya haddaba waa maxay? Bidami lhamzati, hamzada marka la godo, fil ashari, sida asharka in la hoos dhiga lafteeduna waa banaanta. Wa hiya ismun waa magac lima xayawaankii u sugan ama limaa kii u sugan yudbaxu la gowraco ee min anacami ka mida nicmooleyda geela, looda iyo adhiga, yowma ciidi naxri la gowraco, maanta ciidda ciidu naxriga, ciidda Carafa, iyo waa ayaamo tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa la maalmaha hilbawaradka, waa saddex maalmoodee maalinta ciidda Carafa ka dambeeya. Taqaruban ila Allah, taqaruban u dhowaansho awgii loo gowraco, ila Allahi tacaala gowraca Ilaahay loogu dhowaanayo, Oo hadduu maalintaa ciidda neef iska qasho oo aanu cibaado u niyeysan ilahay inuu ugu dhawaado, kaasi udxiyo noqon maayo. Ama dadka inuu ka iibiyaabuu u qalay, udxiyo kaasi noqon maayo, taqaruban ila Allah. Marka waa in saddex qeyd la helo, saddex shardi. Waxaan la gowracayaa inuu nicmooleyda ka mid noqdo, geel iyo lood yaadi. Haddaad digaag qasho ama bakaylayaal ama deerooyin oo tira waan ku udxiyeysanayo, udxiyo noqon maayo. Shardiga labaadna waa in maalinta ciidda la qalo ama saddexa maalmoode ka dambeeya. Shardiga saddexaadna waa in loo qalo taqaruban ila llahi tacaala, iyadoo ilaahay loogu dhowaanayo. Xukumkeedu waa maxay haddaba? Waludxiyatu ay altadxiyatu weeye. Udxiyeysigu sunnatun sunno weeye muakadatun la adkeeyey. Oo ummadda marka loo eego waa sunna weeye. Oyay markaa sunno u tahay waa qof kasta oo dee neef qali kara oo neef dheeraadka ah baahidiis iyo baahida cidda uu masruufo maalinkaa ciidda iyo ayaamu tashriiqa, waa sida zakaatulfitrid oo kale. Cala alkifaayati si la yskaga filaan karo ayay sunno u tahay. Sunnatu fardu kifaaya si u jiro, sunnatu kifaaya jirta ligayri lmunfarid. Qofku hadduu kelidii yahay sunnatu kifaaya umaayo, waa sunnatu cayn, oo isagu markuu gowraco ayuunbaa sunnahaasi mid sameeye u noqonaya. Laakiin haddii ay jamaaco yihiin oo dee reerkii oo kale, dee inuu odaygii reerku gowraco ayaa intii kale sunnaha kaga filaanaysa, sunnatu kifaaya ayay noqonaysa. Faidaa ataa hadduu la yimaado biha udxiyeysiga waaxidun mid, midkaasoo min ahli beytin qoys ka mida, qoys masruufkoodu uu mid qura yahay, taasaa shardiga. Kafa waa kaga filaanayaa sunnihii can jamiicihim dhammaantood, sunnihii waa ka wada dhacaya. Yacni ajarkeeda kii gowracay baa iska leh, laakiin dalabkii sunna ahaan looga dalbaayey uu ka wada dhacaya. Walaa tajibu ma waajibto aludxiyatu udxiyeysigu ilaa binadri, qofku inuu ku nadro mooyaane ma waajibto. Hadduu si xaqiiqatan ugu nadro u yidhaahdo lilaahi calaya an udaxiya bihadi, ilahay waxaan ugu nadray inaan neefkaa ku udxiyeysto. Ama si xukmiya hadduu yidhahdo jacaltu haadihi udxiyatan, neefkaa soo ma aragtaan, haa udxiyaan ka dhigay, waa nadar xukmiya weeye, marka waajib buu noqonaya. Waa yahay oo labaduna way kala duwan yihiinoo udxiyada ku waajibta waxba kama cuni karo qofku, in yar iyo in badan toona, laakiin ta uu ku sunaysanayo ee aanu ku nadrin iyada wax waa ka cuni karaa, bal in wax ka cuno ayaa sunnaa. Wayujziu waxaa gudaya xooleeba haddaba udxiyeysiga gala, wayujzi waxaa gudaya fiiha udxiyeysiga aljadacu neefka ilka dhacsaday min addaani xaalo idaha uu ka mid yahay. Oo idu mar hadday ilka dhacsadaan oo ilkaha hore ay ka dhacaan udxiyada way gelayaan. Inta badanna ilkaha hore goor bay ka dhacaan, calaamado badan baa lagu gartaa, laakiin ta dadkao dhami ay garan karaan waa tana. Wuxu uhi wahuwa jadaca idaha ka midii maa waa neefka lahu isaga sanatun sanadu u dhammaaday, sanad u sugnaaday, watacana gudagalay fi thaaniyati sanadkii labaad. Mar hadduu sanad u dhammaado neefka idaha wuu gelayaa udxiyada uu gelaya. Wathaniyu waxaa kaloo udxiyada gudaya, athaniyu baa gudaya ka isaguna ilka dhacsaday, ta ilkuu soo baxeen dheh, ka ilkuu soo baxeen min almaczi xaalo uu ka mid yahay riyaha, wa huwa kaa ilku u soo baxeene riyaha ka midii maa ka weyaan low isaga sanataan ay u sugnaadeen laba sannadood, watacana gudagalay fi thaalithati sanadkii saddexaad. Wathaniyu baa gelaya ka ilku ay u soo baxeen min alibili xaalo uu geela ka mid yahay, ama wathaniyu ka ilku u soo baxeen min alibili xaalo uu ka mid yahay maa kii weeyaan low isaga 5 siniina 5 sannadood u sugnaadeen, watacana gudagalay fi saadisati. Wathaniyu ka ilku u soo baxeen min albaqari xaalalooda uu ka mid yahay maa kii weeyaan low isaga sanataan ay u sugnaadeen, watacana gudagalay fi thalithati. Marka idaha ayaa ugu da'yar xagga neefka udxiyada gelaya marka la eego. Neefka idii mar hadduu ilka dhacsado 6 bilood baa jire uu gelaya udxiyada. Ayib, neefka riyaha iyo neefka lo'diina waa isku mid, oo laba jir markay noqdaan 2 sanood u dhamaadaan unbay galaan. Neefka geelaayna wuxuu udxiyada gelaya markay 5 sanood u dhamaadaan, ka lixaad uu u bilaabmo. Rasuulku wuxu laa tadbaxu ilaa musinatan, musinada waa tay ilkuu soo baxeen, mid ilkuu soo baxeen mooyaane neef kale udxiyaaan ha u qalina, ilaa an yacsur calaykum, in idinku adkaado mooyaane, fadbaxuu jadacatan min adda'n, mid ilka dhacsatay oo idaha kamida gowraca buu uhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yidhi haddaba neefku imise qof buu ka gudaya oo ku shuraakoobi karaa? Qoyska hal neef baa ka gudaya, dee se hore baa inuu soo tilmaanay, laakiin waxaa laga hadlayaa dad kala duwan, imisaa wadaagi kara oo guuli kara neef, xoolihii baa kala duwan. Watujzi way gudaysaa buu uhi albadanatu neefka ishinkaa can sabcatin, toddoba ayuu ka gudayaa, toddobadaasoo ishtaraku wadaagay oo guulay fi tadxiyati udxiyeysiga bihaa, iyaday ku udxiyeysaneen. Ishinku dee waa geela iyo waxa weeyaan iyo lo'da. Marka halkan se wuxuu uga jeedaa badanada neefka geela buu uga jeedaa, oo lo'da gooni buu u sheegi doonaa. Wa tujzi way gudaysaa albaqaratu neefka lo'diina can sabcatin toddoba, yacnaa toddoba ku shuraakoobay inay ku udxiyeystaan, kadalika saas oo kale sida neefka geela. Wa tujzi way gudaysaa ashaatu neefka adhigina can shaksin hal shaksi waaxidin qura, wahiya neefka adhigaa ayaa afdalu ka fadli badan min mushaarakatihi qofku inuu cid kula shuraaka noqdo fii baciirin neef geela aw baqaratin ama neef lo'ah. Marka neefka adhigaa isaga laguma shuraakoobi karo, hal qof baa ku udxiyeysanaya. Dadka markaa dee isaga hoos yimaadee ama qoyskiisa ayna sunnihi wuu kaga dhacaya. Neefka markaa geela ah ama neefka lo'da ah toddoba qofoo dee kala duwan ama dee toddoba qoysba ayaa ku udxiyeysan kara o ku shuraakoobi kara. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam dumarkiisii waa neef lo'ah ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam uu ka qalay, markaana toddoba ayay ahaayeen. In neef adhiga lagu udxiyeysto iyo inuu qofku neef geela cid kula shuraakoobo neef lo'ah, teebaa wanaagsan? Neefka adhiga ayaa wanaagsan, waayo dee markan dhiig la daadiyey bay toddoba wadaagayaan sooma, laakiin neefka adhigaa waa dhiig la daadiyey oo kelidii uu la gooniyey. Wuxuu yihi wa afdalu anwaaci ludxiyati, udxiyada ajnaasteeda jinsiyadeeda, anwaacdaas waa min baabi tajawusi, waa ajnaas, noocyo maaha dee waa ajnaas, waa jinsiye kala duwan. Alibilu jinsun walbaqaru jinsun walghanamu jinsun. Marka waxyaabahan lagu udxiyeysto kuwa u fadliga badan ibilu waa geel, geel baa u fadli badan, uma baqarun lo baa ku xigta, uma khanamun, kadibna waxaa ku xiga ari baa ku xiga. Marka waa goorma? Waa hadduu qofku kelidii ku udxiyeysanay cid aanu kula shuraakoobeyn. Laakiin haddii uu cid kula shuraakoobayo neefka adhigaabaa afdala. Haddaanuse cid kula shuraakoobeyn inuu neef geela kelidii qalo oo ku udxiyeysto ayaa afdala, kadibna neef loa ku xiga, kadibna neef adhi ayaa ku xiga. Wa arbacun buu ihi afar, fii bacdi nusakh wa arbacatun taa wadata. Halkana wuxuu kaga hadlayaa noocyada xoolaha ka mid ee udxiyeysiga aan gelayn, hadduu qofku ku udxiyeysto udxiya aanu noqonayn. Laa tujziu gudi mayso, qofkii ka gudi mayso fi daxaaya udxiyeysigii. Axaduha midkood waxa weeye alcawraau, waa ta ishala, albayinu ee uu cad yahay, aldaahiru uu muuqdo cawaruhaa ilaa-aanteedu, waa neefka ishala inuu ilaa yahayna ay muuqato.
Oo alatii laa tubsir biixda alcaynayn baa looga jeedaa. Ishi meesha iskaga taallaba hadday doonayse labada indhood mid baan waxba ku arkayn. Maxaa lagu garanaya? Kayntay jiidhaysa dhinaca ishaa xigta, dhirta ka xigtay jiidhaysa, ama burka ay kusoo hagaagto dhinaca isha labada ilood dhinaca xigta, dhinaca xiga ayuun bay ka cunaysa, dhinaca kalena ka cuni mayso. Mar walba waa sidaa. Markaa taas udxiyada ma gasho. Dee tii indhaha la-aydna kasii daran ee damta ahayd. Wain baqiyat meesha ha kuba hadho alxadaqatu ishii fil asaxi, oo isha lafteedii meesha kuba jirtabe, mar haddaana waxba arkahayn udxiyada geli mayso, oo isha aanay waxba ku arkayn. Wathaani nooca labaad ee udxiyeysiga aan gelina alcarjaau waa ta dhitinaysa, albayinu ee uu muuqdo carajuhaa dhitinteedu ay muuqato. Maxaa goormay dhitinteedu muuqanaysaa? Oo markay xoolihi ay la socotay ay ka hadhayso. Haddii se ay iskaba dhitinaysee ay adhigii iskala socoto aanay ka hadhahayn, dhitintaasi waxba yeeli mayso. Oo alcarju lyasiir laa yadur, yasiirkuna waa ka laa tatakhallafu bihi can alqaiic, waa ka adhiga ay la socotaa inay sababta uga hadhayn. Walow kaana haba noqdo xusuulu lcaraji dhitintaa xaasilitaankeedu lahaa iyadoo u xaasilay cinda idjaacihaa markii la jiifinaayey mid xaasilay ha noqdo, litadxiyati yani udxiyeysi lagu udxiyeysanayo biha iyada lagu udxiyeysanayo loo jiifinayaba dhitintaasi ha kusoo darisabeen bisababi idiraabiha rafadkeedii awgeed. Macanaa markii uu gowracayay neefka ee uu jiifiyey ayuu lug kaga istaago, deetana dee lugtii wax ka noqoto, hadde mididii buu dul hayaaba, ama way rafatoo lugtiiba dhagax ku dhufatay ama kala baxday, udxiyada geli maayo. Mar haddii iyadoo weli aan la gowricin dhitinta noocaasi ay kusoo darisay. Wathaalithu buu uhi nooca saddexaad ee udxiyeysiga aan gelini almariidatu waa ta bugta albayinu ee uu muuqdo maradu xanuunkeedu uu muuqdo, oo dee waa weyd baabuu noqday neefkaas, xanuunkii baa ka dul muuqda. Walaa yaduru dhibi maayo yasiru hadi lumuur, afarta saddexda arrimood kooda yari, haddii neefka ishii aanu wada beelina wuxuu kasii arkayo dhibi maayo. Hadduu dhitinayo laakiin dhitinta aanu uga hadhahayn xooluu la socday, waxba dhib mala taas. Haddii uu xanuunsanayo dee xanuunku aanu aada uga muuqan, xanuun yar oo waxba weydeynahayn uu yihi, kaasina dhibi maayo. Waraabicu nooca afraad ee udxiyeysiga aan geli alcajfaa waa taweyda, wahiyadu alatii tiwa dahaba uu tegay meesha uu ka baxay mukhuha dhuuxeedii, ay dahaba waxaa tegey dimaaquhaa baa tegey, ay duhnu dimaaqiha oo dhuuxiya, dhuuxii baa meesha ka baxay min alhuzaali weydnimo awgeed, weydnimada alxaasil lahaa iyada u xaasilay. Marka afartan wuxuu si gaara ugu sheegay, dee afartani xadiidka ayay ku soo arooreen. Oo arbacun laa tujzu fi ladaaxi rasuulkaa yidhi, alcawraau lbayinu cawaruha walmariidatu lbayinu maraduha walcarjaau lbayinu carjuha walcajfaa alatii laa tunqi, ta weyda ah ee bilaa dhuuxa ah. Tirmidi baa wariyey. Laakiin kuwo kaloo dee waxaa jira kuwan kasii daran, oo tusaale ahaan neefka indhahala, ka lugahala, ka waalan, neefka shimbirta qabee meereysanaya, neefka xanuunkan cadhada laydhaa qaba, walow cadhadaasi haba yaraatay oo ay hilibkay kharibaysa, udxiyada geli maayo. Neefka xataa riman ee calooshiisa wax ku jiraana udxiyada geli maayo sida muctamadka. Waxaa la mida neefka dhalmada ku cusub uu hilib xun yahay isaguna. Marka tirada wuxuu u sheegay un tiradu inta way ka badan tahay, oo afartan xadiidkaa si gaara loogu sheegay. Wayujziu waxaa gudaya oo udxiyadii gelaya alkhasiyu neefka dhufaanan ee almaqtuucu kala jaray alkhisyatayn, labada xiniyood laga jaray ama dee laga siibay. Dee arrintaasina way bannaan tahay oo nebigu calayh isalaatu wasalaam daxaa bikabshayni mawjuucayn, laba wan oo markaa dhufaanan. Laakiin neefku intuu yar yahay waa in sidaa lagu sameeyo, ciddi ku dhufaan baa la dhaha. Haddii la doonayo markaa dee uu hilib wanaagsan inuu hilibkiisu wanaagsanaado.
Way xiniyuhu miyaan la cuni karin? Waa la cuni karaa, laakiin inta badan cunis loolama qastiyo. Ta kale, neefkii marka xiniyihii laga saaro, waxaa meeshoodii gelaya hilibka kale ee dhufaanaanta ugu soo kordhaya, uu naaxaya de, ila qoodhnimadu way weydeysaay. Walmaksuuru waxaa gelaya udxiyadii, wayujzi waxaa udxiyadii gelaya almaksuuru lqarni, geeskeedu uu jaban yihi. Waayo geeska wax ujeedo laga leeya ma jirto, de wax la cunana maaha, marka inuu maqnaadaa dhibi mayso. In lam yuahir, waa haddaanu jabnaanta geeskaasi aanay raadeen fi laxmi hilibka. Haddii geeski dee muddo uu ka laalaaday ama meeshii geesku ka jabay dee nabar ay noqotay, dabeetana taasi hilibkii raad ay ku yeelatay, markaa geli maayo. Waayo qaacidadu waa maxay? Neefkan udxiyada gelahayn qaacidadiisa ama daabitkiisu waa maxay? Kullu caybin oo yanqusu bihi laxm, inkastoo neefku uu leeyahy oo sabab u noqonaysa neefka hilibkiisu inuu xumaado ama uu yaraado, neefka lihi udxiyada geli maayo. Ceebtaasi kuwa la sheegaa noqoto ama kuwa kalaa noqoto. Wayujzi waxaa kaloo udxiyada gelaya aydan ku noqoshay faaqidat lquruun, ta bilaa geesaha ah, abuur ahaanba waa seenyadii. Oo halkaana daabitkeedu waa maxay? Kulu cudwin khalaa can ilaxmi laa yaduru faqduhu. Xubin kastoo neefka ka mid ah oo hilib aan ahayn, hilib aan lahayn, maqnaanshaha neefka ay ka maqan tahay dhibi mayso, iyadoo ka maqan ayuu neefka udxiyadii gelaya. Markaa geesku dee hilib ma leh, walihaada neefku hadduu bilaa ilkaye u gelaya udxiyadii oo ilkaba ilaahay aan u abuurin. Laakiin neefkii ilkaha lahaan jiray ilkuwa ay ka daateen, kaasi udxiyo geli maayo. Waayo mar hadduu ilka beelo si hagaagsan waxba ma cuni karo, wuu weydoobaya. Laakiin ka aan ilkaba kusoo dhalan, ilkaba aanay usoo bixin weligiiba, kaasi ilka la-aantu iskala qabsadayoo ciridkiisa adkaanayo, ilka u noqonayo sida kuwa ilkaha qabo wuxuu cunaya. Soo labaduma kala duwana, kala duwayn. Wahiya taa geesu ka maqayn almusamaata lagu magacaabo weeyaan biljalxaa, taseeyada lagu magacaabo wey, jalxaa iyo jamaaba waa la idhahdaa. Walaa tujziu gudi maysa udxiyada almaqtuucatu ta la jaray kulil uduni, dhegta oo dhan ta ay ka go-antay, dhegti o dhan baa ka maqan. Walaa bacdihaa barhkeed ta laga jarayna udxiyadii geli mayso. Walalmakhluuqatuna geli mayso ta la abuuray bilaa udun, iyadoo bilaa dhega. Waayo dhegtu dee waa la cunaa, dhegtu waa juzun maakuul. Inagu dee hilibkaa agta inoo nagu badanoo dee malaa naf kama dayno, laakin de waa juzun min alaxmi wey, waa qeyb hilibkii ka mid a. Marka dee hilibkii qeyb ka mid a neefkaa ka maqan. Walalmaqtuucatuna geli mayso udxiyadii, walalmaqtuucatu dhanabi, ta dubka laga jaray, walaa bacdi barhkii ta laga jarayna geli mayso. Neefkan wuu lahaan jiray laakiin waa laga gooyey, markaa geli maayo. Laakiin neefku hadduu ilaahay marka hore bilaa dub ku abuuray, ridan iyadoo bilaa duba bay dhalatay, laxdan iyadoo bilaa barya bay dhalatay, neefkan isagoon candhaba lahayn buu dhashay, udxiyadii u gelaya. Oo farqiga udhexeeya waa maxay? Alyada oo ah barida, addanab oo ah dubka, iyo addarc oo ah candhada. Saddexda haddaan looba abuurin udxiyadii uu gelayaa buu ihi, soo ma? Laakiin dhegta haddaan looba abuurin udxiyo geli maayo. Maxay dhegta iyo saddexaasi ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin dhegta xayawaan oo dhan baa leh, laakiin kuwan xayawaan o dhan miyuu leeyahy? Orgigu miyuu bari leeyahy? Candho miyuu leeyahy? Haddana dee udxiyada u galaa. Danabkiiyo dubkiina waa looga qiyaas qaadanaya. Markaa dhegtu hadday maqantoo neefku isagoo bilaa dhega uu soo dhashay udxiyada geli maayo, waayo xayawaan o dhan waxaa asalo inuu dheg leeyahy, lakin kuwan kale xayawaan o dhan ma laha. Goormaa haddaba la qalaya? Wayadkhulu waa soo gelaya waqtu dabxi, waqtiga gowracu, liludxiyati la gowracayo neefkii lagu udxiyeysanayey, Waqti salaat alciid, waqtiga salaada ciidda, ay ciidi naxri, ciidda Carafa salaadeeda waqtigeeda markuu soo galo. Marka halkan uu yaro ijmaaliyo, hadalkiisu tafsiir buu baahan yahay. Min waqti mudiyi qadri rakcatay lciidi wa khudbatayhi biakhafi mumkinin bacda طuluuci shamsi yowm alciid. In ciiddii la tukado ugama jeeda, la soco. Muxuu uga jeedaa? Wuxuu uga jeedaa qoraxdu markay soo baxdo waa inuu tago qadar wakti ah oo lagu tukan karo laba ragcadood, laguna jeedin karo laba khudbadood. Labada ragcadoodoo sidii ugu fududayd loo tukadee salaaddu ay ku ansaxaysa, iyo labada khudbadoodoo sidii ugu gaabnayd loo khudbadeeye khudbada ay ku ansaxaysa. Markay qoraxdu soo baxdo qadar wakti oo intaa lagu samayn kara mar hadduu tago, ha la tukada salaaddii ciidda bay leeyihin Shaaficiyada, ama yaan la tukanin. Iyagu waktigay shardi ka dhigayaan, ficlu salaa shardi ka dhigi maayaan. Lakiin axaadiida daahirkeedu waa in ficlu salaa la rabo. Halkan markaa wuxuu yihi wa cibaaratu rawdati, rawdada rawd aalibiinka cibaarada ku taaliya, wa aslihaa, aslu rawdaha waxa weeye yadkhulu waa soo gelaya waqtu tadxiyati, waqtiga udxiyeysigu goormuu soo gelayaa? Idaa talacat ishamsu, markay qoraxdu soo baxdo, yowma ciidi naxri ay soo baxdo, maalinka ciidda Carafa, wamadaa uu tago qoraxda soo bixitaankeeda kadib qadru rakcatayn, laba ragcadood qadar waktigoo la tukan karo, wa khudbatayn wa qadru khudbatayn, iyo qadar waktigoo laba khudbadood la jeedin karo, oo khafiifatayn. Marka halkaa u yihi khafiifatayn, daahirku dee waa inuu unoqonayo labada khudbadood, laakiin dee afartaba u noqonaya, khudbataynka iyo ragcataynka waa inay khafiifatayn ahaadaan. Cibaarat lmanhajka ka macaan, waqtuhaa min mudiyi qadri rakcatayni wa khudbatayni khafiifaatin buu ihi, oo afartaba wuu celiyey ragcateynka iyo khudbateynka. Intaha. Hadalkan rawdada iyo asalkeeda ku qoran Ibnulqaasim muxuu u soo raray? Wuxuu u soo raray, wuxuu ku fasirayaa ujeeddada uu ka leeyahy waa tawdiixu kalaami musanif. Abu Shujaac hadalkiisu wuxuu uhi wayadkhulu waqtu dabxi liludxiyati min waqti salaati alciidi buu ihi. Salaat lciidka waxaa looga jeeda iyo tafsiir iyo tawdiix muu saarin, marka wuu ku fasiraya. Wayastamiru buu yidhi, wuu joogayaa waqtu dabxi, waqtigii gowricista udxiyadu, ilaa guruubi shams, ilaa qoraxda dhicisteeda laga gaadho, min aakhiri ayaami tashriiq, fi aakhiri ayaami tashriiq, ama guruubu shamsigaasoo min aakhiri ayaami tashriiq, maalmaha hilbawaradka maalinka u dambeeya dhacaya, oo maalinka ciidda iyo saddexda maalmood ka dambeeya ayaamu tashriiq la dhaba waa la udxiyeysan karaa. Maalinka 10aad waa ciidda, 11, 12 iyo 13na waa ayaamu tashriiqi, intaba waa la udxiyeysan karaa. Maalinka saddexiyo 14aad, maalinka 13aad baan u jeedaa, maalinka 13aad gabalkiisu markuu dhaco ayaa waktiga udxiyeysigu u baxay, khalaas intaha waqtu tadxiyati. Haddayse tahay miduu ku nadray, maalmaha kadib buu gowracayaa, qalay noqonaysa. Hadday tahay miduu ku sunaysanayana waktigeedu wuu baxay oo maba gudaysa taasi. Wa hiya ayaamu tashriiqu athalaathatu, waa saddexda, almutasilatu ee la xidhiidhsan bicaashiri dilxija, bisha bilxaj maalinkeeda 10aad oo ah maalinka ciidda Carafa. Wayustaxabu waxaa la suneeyaa buu ihi cinda dabxi, cinda iraadati dabxi, neefkii gowriciisa marka la doonaya, khamsatu ashyaa. Neefka la gowracaya udxiya ha noqdo ama mid kaleba ha noqdee, waxaa sunnaa buu leeyahy shan arrimood baa sunnaa. Markaa shantaa waxaa laga reebaya un takbiirta. Takbiirteeda waxaa la gaara udxiyada iyo waxyaabaha udxiyada la axkaamta, sida caqiiqada oo kale, in Allahu akbar la hahdo, kuwaasaa la gaara. Marka arrimuhu shan waa ka badan yihiin oo dee qaar baaba horey noo soo maray, sunanu dabxiga soo maha, oo in wadajeynka la jara iyo dee horey noo soo mareen, sunayaasha gowraca ayaanay ka mid ahayn. Lihada khatiibku wuxuu yihi fi liqnaac bal tiscatun, waa sagaal buu yihi. Markaa shantan markuu sheego wuxuu ku daray in midida la afeeyo, ila shantan kumuu darine, in midida la mariyo iyadoo lagu cadaadinayo, yaani nooc taxaamula ku cadaadin, in dhinaca bidix neefka loo jiifiyo Saddex lugoodna la xidho ama la qabto. Lugta midig iyada lama qabanayo, lamana xidhayo, ha ku rafatay, waa loo daynaya iyada. Geel hadduu yahay in la xidho. Marka afartaas ayuu ku daray. Axaduhaa shanta arrimood ee marka neef la gowracayo sunnaha midkood atasmiyatu weeye, waa bisinka in loo qabto. Fayaquulu wuxuu odhanaya addaabixu, ka neefka gowracaya, bismi illaahi buu odhanaya. Walakmalu sida dhamayska tiranna bismi illahi raxmaan iraxiim weeye. Falow lam yusami, haddaanu bisinka u qaban, xalla lmadbuuxu, neefkii la gowracay waa xalaal. Halkaa Shaaficiye iyo Soomaali bari iyo galbeed ba u kala kaceena, soo ma arkeysa? Shaaficiyadu waxay leeyihin waa sunne bisinka in loo qabta, haddaan bisinka loo qaban waa xalaal. Soomaali o dhan haddaad weydiiso maxay ku odhanayaan? Haddii bisinka laga tago waa xaaraan bay ku odhanayaan. Xanafiya halkaa ka yihiin Soomaalidu, Shaaficiye maaha. Ayib, Xanaabiladuna way kala qaadaan, waxay idhahdaan haddii la xusuusayo bisinkii laga tago waa xaaraan, haddii bisinkii la ilaabana waa xalaal. Waana sida Cabdillahi bn Cabaas radi allahu canhu uu yidhi. Oo qoladan Shaaficiyada eele waa sunna bisinka in loo qabtaa, in laga tagaana waa makruuhun. Aayadda maxay kaga jawaabayan? Walaa taakuluu mima lam yudkar ismu llahi caleyh, waxaan bisinka loo qaban ha cunina. Waxay leeyihiin aayadda waxaa looga jeedaa waxa magaca Ilaahay mid aan ahayn loo qabtay, bismi nebiyi la yidhi tusaalahaan, ama bismi lwaliy ama bismi ljin. Waayo waxaa ka dambaysa wainahu la fisqun, oo fisqu wuxuu noqonaya haddii Ilaahay cid aan ahayn loogu dhawaaqo, aw fisqan uhila ligayr illahi bihi baa u daliila. Sabab nuzuulka ayadduna wuxuu ku saabsanaa bay idhahdeen dadkii asnaamtoodii wuxuu qali jiray, kuway caabudi jireen, ee qof Ilaahay cid aan ahayn aan u qalahayn aayaddani kuma saabsano oo bisinka un ka tegey, saasay leeyihin. Lakin xadiidka nabal maxaa lagu samayn doonaa? Ma dukira sm llahi, ma anhara dama wadukira smu llahi caleyh fakuluuh. Dee mafhuumku waxa weeyaan haddaan bisinka loo qaba inaan la cunahayn. Waxaa kale deliishaday xadiidkii Caaisha ee odhanayay dad baa hilib noo keenaya aanaan garanayn bisinka may u qabteen mise may qaban. Qaala samu antum ukulu, idinku bisinka u qabto cuna. Lakiin xadiidkaasina in bisinka haddii laga tago neefku xalaal noqonayo tusin maayo, waayo dee way ka shakiyeenun, may odhan bisinka umay qaban. Waay wathaani, arrinka labaad ee sunnaha waxa weeye asalaatu cala nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga in lagu saliyo bisinka dabadi. Marka taasina daliil gaara ma leh, iyagu waxay leeyihiin un dee warafacnaa laka dikraka, oo Ilaahay marka la sheego nebigana waa la sheegaa, laakiin taasi qaacida mutarida maaha. Shareecadu may odhan meel kastoo Ilaahay lagu sheega nebigana ha lagu sheega, may odhan, mutarid maaha taas. Raashinka markaad cunayso miyaa lagu yihi waxaad tiraa bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah? Ma fi. Markaad hindhista miyaa lagu yihi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah? Bal saxaabadu way diideen. Ibnu Cumar ninku maqlay isagoo sidaa lo ku inkiray, waa bidca buhi waxaanaad samaynaysa. Wayukrahu waxaa la karaa an yajmaca inuu kulmiyo bayna ismi illahi, magaca ilahi, wa ismi rasuulihi, oo uu yidhaahdo bismi illaahi wa bismi Muxamadin. Waa khalataas. Hadduu ka barakaysi magaca rasuulka uga jeedo neefka waa xalaal bay leeyihin, haddaanu ka barakaysi uga jeedinna arrintaasi xaaraan bay isaga ka tahay, laakiin neefka waa xalaal. Hadduu tashriik uga jeedo, wadaajin Ilahay iyo rasuulka wadaajinayo, waa xaaraan, isna uu gaaloobayaaba. Haddaad tiraa Ilahay iyo awliyadan u gowracay, neefkaas waa baktiya la soco, wamaa uhila ligayr illahi bihi buu soo gelaya. Wathaalithu buu yidhi istiqbaalu qiblati, qiblada waa in loola jeesto bidabiixati, neefka la gowracayo. Macnaa in neefka wejigiisa qiblada loo jeediyo loogama jeedo, halka gowracu ku dhacaya waa inay qiblada ujeedo. Ay yuwajihu waa inuu jeediyo addaabixu ka wax gowracaya madbaxaha, halka uu ka gowracayo lilqiblati waa inuu jeediyo. Wayatawajahu waa inuu ujeesto huwa ka wax gowracayaana xagga qiblada aydan ku noqoshee. Neefka halka gowracu kaga dhacaya waa inay qiblada ujeedo, waa sunne. Isagoo xaggaa ujeeda ama jiho kale ujeeda haddii la gowraco waa xalaal, sunnun baa laga tegay de. Waraabicuna atakbiir waa in allahu akbar la yidhaahdo, ay qabla tasmiyati, bisinka horti iyo wa bacdaha dabadeedba halaatha, oo inta ugu yar hal mar baa ku filan, hal maroo ka horeeya bisinka iyo hal maroo ka dambeeya.
Laakiin saddexdu waa aqalu alkamaal kama qaala almaawardiyu. Waalkhaamisu, arrinka shanaadna, adducaau waa ducaysi bilqabuuli lagu ducaysto, inuu Ilaahay ka aqbalo. Oo haddii dee neefka loo gowracayo cibaad ahaan, udxiyadii iyo hadyigii iyo wanqashii iyo kuwaas. Fayaquulu wuxuu odhanaya addaabixu ka gowracaya: allaahuma ilaahayow, haadihi tani minka nicmatun weeyo, minka xaggaa ka ahaatay, marka horeba adaa siiyey Ilaahayow, wa ilayka waataqarabu biha, gowraceedana waxaan ugu dhowaanaya ilayka xaggaaga, fataqabal ilahay iga aqbal. Ay haadihi ludxiyatu, isagaa fasiray, udxiyadani nicmatun weeyaanoo minka xaggaa ka ahaatay oo calaya aniga aad igu nicmaysay, wataqarabtu waan ugu dhowaaday biha iyada ilayka xaggaaga, fataqabalha aqbal ilaahay mini aniga iga aqbal. Markaasoo ma arkaysa in udxiyadii ku qeyday ducadani haadihi udxiyatu. Maxaa lamida lawaaxiqdeeda sida xaqiiqadoo kale, wanqashoo kale. Walaa yaakulu cuni maayo almudaxika udxiyeysanaya shayan shay, shaygaasoo min aludxiyati udxiyadii kamida almanduurati ee lagu nadray, iyada xabad ka cuni maayo. Waa sida kafaarada oo kale oo uu wada bixinaya, ma cunaya iyada. Bal yajibu waxa waajib ku ah calayhi kaa udxiyeysiga ku nadray atasaduqu baa waajib ku ah sadaqadaysi bijamiici laxmi, hilibkeeda o dhan uu sadaqadaysto. Falow akharaha haddaba neefkii uu ku nadray ku udxiyeysigiisa hadduu dib dhigo oo waktigii udxiyeysigu uu baxo isagoo weli aan gowricin, akharahaa ee almanduura weeyaana la soco, damiirkaa haad muxuu noqonayaa manduurada tii uu ku nadray qalisteedu dib dhigay, deetana waktigii baa baxay, fatalifat oo ay dhimato, lazima waxaa ku waajibaya damaanuhu, inuu magdhabaa ku waajibaya oo u qalleeyo. Fuqaraan waayey iyo hilibkiiba aana iga qaadanayn iyo waxaasna cudurdaar u noqon maayaan. Adigu horta mar haddaad ku nadartay waktigeeda qal, yoomu naxriga ama ayaamu tashriiqa, hilibkana dee kaydii oo intaa dabadeed bixi. Wayaakulu wuu cunayaa buu ihi min aludxiyati udxiyadii almutatawici ahayd mid lagu sunaysanayo bihaa iyada, waa sunna inuu wax ka cunaa, suu nebiguba alayh salatu salaam hadyigiisa wax uga cunay. Ilahayna wuxuu yihi fakuluu minha waatcimu lbaa'isa alfaqiir. Thuluthan buu cunayaa, saddex meelood oo meel cala aljadiidi. Thuluth buu cunayaa loogama jeedo waa inuu thuluth wada cuno, yani bimaa duuna thuluthna wuu ku dhaboobaya, wax thuluth ka badan baanu cunayn weeyaan macnuhu. Laakiin thuluth in ka yar hadduu cuno, hal luqmana ha noqote, hal hurmana ha noqotee, sunniinta wuu ugu xaasilaya. Oo maaha ilaa saddex meeloodoo meel uu wada cunu dig ka siiyo sunni xaasili maayo maaha, iska ilaali. Wa ama thuluthaani, labada meeloodoo soo hadhay miya, waa la isku khilaafay see la odhanaya. Faqiila waxa yatasadaqu wuu sadaqaysanaya bihima labadaa meelood. Warajaxahu waa rajaxay qowlkan annawawiyu fii tasxiixi tanbiih buu ku rajaxay. Wa qiila waxaa la yidhi yuhdii hadiyad buu u bixinayaa, uu u hadiyeynayaa thuluthan saddex meeloodoo meel lilmuslimiina muslimiinta alagniyaai ee maalqabeenka ah. Wayatasadaq wuu sadaqadaysanaya bithuluthin saddex meeloodoo meel kalena cala alfuqaraa'i fuqarada iyaguna muslimiinta ah. Wayatasadaqu waa sadaqaysanaya bithuluthin thuluth min laxmiha hilibkeeda ka mid ah cala alfuqaraai almuslimiin. Saddexdaa qowl baa ku jira labada meeloodoo kale sida la odhanayo. Teebaa haddaba saddexdaa qowl raajix. Walam yurajix ma rajixin annawawiyu fi rawdati kitaabkiisa rawdada iyo wa aslihaaba shay-an waxba ma rajixin, shay-an ma rajixin oo min haadayn lwajhayn labada weji ka mida. Ayib, tasxiixu tanbiihaase muxuu rajaxay? Inuu wada sadaqadaysanayo, yatasadaqu bihima, warajaxahu nawawiyu bitasxiixi tanbiih, waana marjuux. Walaa yabiicu ey yaxrumu waxaa xaaraan ka ah cala lmudaxi ka udxiyeysanaya baycu shayin shay iibintii, shaygaasoo min aludxiyati udxiyada ka mida, ay min laxmiha hilibkeeda ka mida, aw shacriha ama dhogorteeda ka mida, aw jildi ama harageeda ka mida. Wayaxrumu waxaa kaloo waxaa xaaraan aydan ku noqoshae jacluhu wax ka mida neefku ku udxiyeystay ka yeelistiisa ujratan uu ka yeelo mushqaayad liljazaar hiliblaha u qalaya mushqaayad uga yeelo. Walow kaanat iludxiyatu udxiyadu haba noqoto tatawucan miduu ku sunaysanaya, udxiyada wax ka mida lama iibin karo, tii lagu nadray iyo tii lagu sunaysanayaba.
Waa cunis iyo sadaqadays iyo hadiyeyn, hadiyad loo bixiyo. Qofkii xataa kuu qalayay wax ka mida mushqaayad uma siin kartid, mushqaayadda wax kale ka dhig, intaa dabeed hilibkii wax ka mid ood ku sadaqadaysan karta, sadaqada waad u siin kartaa ama hadiyad ahaanoo dadka kaluu taa ula midi. Lakiin haddaad marka horeba tidhaahdo $10na waan ku siinayaa, xaabkana qaado iyo haragga ama intaasoo hilibana qaado, dee hilibkii baad mushqaayad ka dhigtay. Markaa taa shareecadu ma ogola. Bayca nabigaa nahiyey calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu yihi wayucimu, waa quudinayaa, waa siinaya xatman, icaaman oo xatman waajiba, min aludxiyati udxiyadii, min laxmi udxiyati, udxiyada almutatawici biha ku sunaysanayay, alfuqara'a buu siinayaa iyo walmasaakiin, yacanaa jinsigooda maaha waxa fuqara la idhaha iyo waxa masaakiin la idhaha, ashu istiqraaqiye maaha, waa jinsiye wey. Mid qura hadduu siiyo yanaa faralkaasi waa ka dhacaya. Walafdaluna sida afdalkaina atasaduq waa sadaqadaysi bijamiica dhammaanteed ba uu sadaqadaysto hilibkeed o dhan, ilaa luqmatan hurmo mooyaane, aw luqaman ama hurmooyin tabaraku barako ku raadinayo almudaxi ka udxiyaystay biakliha cunisteeda, oo nebi Maxamed alayh salatu salaam uu kaga dayanayo. Fainahu arrinku wuxuu yusanu waa loo suneeya lahu isaga daalika arrinka inuu xun ka cuno dee, laakiin weynigeeda iyo badankeeda inuu sadaqadaysta afdal. Waidaa akala hadduu cuno albacda badh udxiyadiisii kamida, watasadaqa uu sadaqadaysto bilbaaqi inta kale, xasala lahu waa u xaasilayaa horta thawaabu tadxiyati udxiyeysiga ajarkiisii biljamiici buu ugu xaasilayaa. Taasi waa masalo oo intii uu cunay iyo intii uu sadaqadaystayba ajarkii udxiyeysigee guud uu ku helaya. Watasaduqi waxasala waa u xaasilayaa lahu isaga thawaabu tasaduqi sadaqadaysiga ajarkiisi bilbacdi barhka uu sadaqaystunbuu ugu xaasilaya. Marka meesha laba camal baa ku jira. Camal waa udxiyeysiga, ajarka lagu helayo udxiyeysigaas intuu cunay iyo intuu sadaqadaystay buu ugu xaasilaya ajarkaas. Camalka labaadna waa sadaqadaysiga. Markaa dee intuu sadaqadaystuunbuu ajarkii sadaqad ahaan u helaya, ajarkii udxiye ahaan intuu cunay iyo intuu sadaqadaystay buu ku helaya. Laakiin ajarkii sadaqa ahaan dee intuu cunay ile muu sadaqadaysane ajar sadaqa ka heli maayo. Faslu fi axkaami alxaqiiqati, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta wanqasha. Nasiikana waa la dhahda, dabiixana waa la dhahdaa, xaqiiqa in lagu magacaabana waaba la karaabay dhahan. Oo waxaa dee arrintaasi noqon kartaa saadaal la saadaaliyo inuu weladku caaq ku noqdo waalidku, waalid caasi u noqdo. Se muctamadkiisa makruuh maaha, oo dee nebigaaba isticmaalay. Waayahay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen mid waliba markuu dhashay mataana may ahayne, dadkeenu mataanay moodaano, waa kuwa mataanaha Xasan iyo Xuseen u bixiya. Xasan iyo Xuseen ilma Cali Faaduma ay dhashay mataana may ahayn. Mid waliba markuu dhashay nebigu calayhi salatu wasalaam udxiyu ka qalay. Waxaa kaloo yihi algulaamu murtaanu bicaqiiqati, ilmo kastaa wuxuu u rahmaya caqiiqadiisa. Uu u rahmaya macnaheedu waa maxay? U kori maayo kuwa laga wanqalay siday u koraan, la korin noqon maayo, saa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi waalidkii hadduu qiyaamo isjiraa u shafeeco qaad, shafaacada laga aqbali maayo ka aan loo wanqalin. Wa hiya xaqiiqadu luqatan ismu waa magac lishacri timi u sugan, timi calaa ra'si lmawluud, qofkaa dhashay madaxiisa ku yaalay. Waayo neefkii la qalayey ama qalistii neefkana maxaa xaqiiqo loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey ilmaha timahaa leh, timaha waa timaha yixda la dhaha uu kusoo dhasho, kaasaa laga qalaya. Ta kale waxaa sunnaa dee maalinka laga qalo wanqasha in timahana laga xiro. Marka cilaaqadaasay leeyihin, xidhiidhkaasay leeyihin. Wa sharcanna ma waa shayga xaqiiqadu sayidkur uu sheegi doona almusanifu. Walcaqiiqatu buu ihi haddaba ay dabxuha wanqasha qalisteedu Cala almawluudi ay liajli lmawluud, ilmaha dhashay daraaddii loo qalaa, mustaxabatun waa sunne, yani waa sunna muakada, faral maaha. Waalidka hadduu ka tago dembaabi maayo. Wafasara waa fasiray buuhi almusanifu Abushujaaci alxaqiiqata wanqasha biqowlihi buu ku fasiray uu yidhi: wahiya iyadu addabiixatu waa neefka la qalo can ilmawluudi, ay liajli mawluud loo qalo, qofkaa dhashay daraaddii, yowma saabici maalinkiisa toddobaad, ay yowma saabici wilaadati, maalinka uu dhashay maalin ku toddoba ah, oo maalinku dhashay 7 maalmood ma lagu tirinaya? Haa. Wayuxsabu waa la xisaabinaya yowmulwilaadati, maalinku dhashay, min asabci ay fi sabci, toddobada ayaa lagu xisaabinaya, lagu daraya. Walow maata hadduu dhinto haddaba almawluudu ilmihii dhashay qabla sabci, toddobadii maalmood iyadoona uba dhammaan buu dhintay, 2 habeen buu jiray, 3 buu jiray, 4, 5, 6 buu jiray, haba dhintaba dheh. Walow maata haba dhintaba almawluudu qabla saabici, haba dhintabee maalinka toddobaad ayuunbay sunnata in caqiiqada laga qalo. Walaa tafuutu, yani waktigeedu ku tegi maayo bitaakhiiri dib u dhigista bacda bacda yowmi saabici, maalinkaa toddobaad laga dib dhigo. Marka hadday maalinka toddobaad dhaafto caqiiqo dambe ama wanqal dambe ma jirta ma aha. Waay maalinka toddobaad markay dhaafto haddaba yaa qalaya? Tafsiil baa gelayo. Fain taakharat hadday dib dhacdo lilbuluuqi ila lbuluuqi, ilaa qofka qaangaadhkiisa, qofkii weli wanqashay, qofku intaanu qaangaadhin oo dhan waalidkii baa laga rabaa, ka dhici mayso. Markuu qaangaadho ilaa uu qaangaadhayo lagama qalin. Saqata waa dhacaya xukma xukunkeedu fii xaqi alcaaq, kii ka wanqalaya can ilmawluudi wuu ka dhacaya waalidkii, weliba dee aabbaha ah, waayo markaa dee khalaas way kala xidhi fureen. Mar hadduu qaangaadhay kala baydhade, waa laba qof oo kala madax bannaan bay noqdeen. Intaanu qaangaadhin oo dhan aabbahaa laga rabaa, laakiin maalintuu qaangaadho khalaas aabbihii way ka dhacday. Amaa huwa haddaba waaye iyadoon weli loo wanqalin buu qaangaadhay, isagu ma iska wanqalaya? Amaa huwa isaga miyaa kala dhalay ee qaangaadhay iyadoon loo wanqalin, famukhayarun waa mid u door leh fi lcaqi wanqasha can nafsi uu ka wanqalo iyo watarki iska daynta. Mukhayarun fi dalika, hadduu doono iska wanqalay, hadduu doono uu iska dayn. Oo xadiidka ay ku soo aroortay annabiya caqa can nafsihi bacda nubuwa, nebigu markuu nebi noqday kadib buu iska wanqalay, xadiis baatil oo munkara weeye, waxba aanay ka jirin kaas. Waaye wayudbaxu waxaa laga qalaya can ilghulaami inankii shaataani laba neef oo adhiya, wakadalika subcu badanana waa ku filanya aw baqara, oo toddoba reeroo caruuri u dhalatay neef geela bay caqiiqo ka wada dhigan karaan ama neef loo ah. Wayudbaxu waa laga qalaya can iljaariyati inantiina shaatu neef adhiya, yacnaa waa inta u yar unbaa laga warramaya, waad ka badin kartaa. Qaala bacduhum barhkood waxay yidhaahdeen wa ama alkhunhaa kii labeebkaa miyaa dhinacan aan u dhicin, fayaxtamilu wuxuu aqbali karaa, ixtimaali karaa arinku ilxaaqu, fayaxtamilu waxaa ixtimaal noqon kara ilxaaqu haleeshiintiisa bilghulaami inanka la haleeshiiye aw biljaariyati, oo in inanka lagala xukum dhigo laba laga qalo iyo in inan lagala xukum dhigo oo mid laga qalo, dee labaduba waa u ixtimaalaa. Falow baanad haddaba haddii intaa dabadeed caddaato dukuuratuhu labnimadiisu kii labeebka ahaa, umira waxaa la amri doonaa bitadaaruki arrinkaa in laga daba tago, haddii neefun laga qalay mid labaadna waa in laga dabageeyo. Watatacadadu waa tiro badanaysa alcaqiiqatu wanqashi bitacadud alawlaad, awlaadda tiro badnaantooda, oo laba ilmood ama ka badan hal caqiiqa kuma filla. Laakiin masaladaasi kolley waxay ku binaysan tahay qowlka Ibnu Xajar uu yidhi neef qura hadduu u wada niyeysto wanqal iyo udxiyo kuma filla, laakiin Ramli wuxuu le way ku filantay. Ta Ramli haddii lagu socdo markaa hal neef baa lagaga wanqali karaa caruur aan hore looga wanqalin, bimacnaa way isgudageli kartaa. Wayucimu Waa quudinayaa alcaaqu kan neefka wanqashaa qalaya min alcaqiiqati, min laxmi alcaqiiqati, hilibkii wanqasha alfuqaraa buu ku quudinayaa iyo almasaakiina, jinsigoodaa loo jeedaa. Fayadbukuhaa. Eeg, inta badan udxiyada iyo caqiiqadu waa isku axkaam. Waxay ku kala duwan waxaa ka mid a xagga waktiga, oo dee wanqashu wakti, waxaan u jeedaa udxiyadu wakti go-an bay leedahay, soo aragnay. Waxyaaba kale ku kala duwan waxaa ka mid a udxiyada iyada lama karinayo, hilibkoo qaydhin si uu qofku hadduu doonayo u iibiyo de ama qaabku doonayo ugu samaysto ayaa la siinaya. Laakiin wanqasha iyada waa la karinayaa oo dadkaa loogu yeedhayaa. Fayadbukuhaa wuu karinayaa bixulwin, wax macaan buu ku karinayaa, oo sida dee malab oo kale iyo zabiib iyo waxyaabahaas ku karinaya. Oo macaankani xagguu markaa ka yimi? Nebiga kaa nebiyu yuxibu alxalwa walcasal, nebigu macaanka iyo malabku jeclaa. Ta kale waxay leeyihiin tafaa'ulan bixalaawati akhlaaqi almawluud, waxaa arrintaasi lagu saadaalinaya ilmahan dhashay loo wanqalayo dabcigiisu inuu macaanaado. Walaa yatakhidu, wuxuu yihi wayuhdi, waa u hadiyeynaya minha, iyada hilibkeedu wuxuu ga hadiyeynaya lilfuqaraai walmasaakiin. Wada la soco, macanaa loogu yeedhi maayo wey, waa la karinayaa laakiin loogu yeedhi maayo, tuxmalu ilayhim, waa loo geynaya hadiyadda de ayaa sidaas. Malaa marka hore waxa waa loogu yeedhaya miya? Ma yeedhis ma jirto, waa la karinaya laakiin loogu yeedhi maayo, oo iyadoo karsan baa loo geynaya. Weliimadana taa waa ku kala duwan yihin. Walaa yatakhiduhaa ka dhigan maayo dacwatan, yeedhmo uu dadka ugu yeedho. Walaa yaksiru jebin maayo cadmaha lafteeda. Somalia waxa wanqasha lafteeda lama jebiyo sooma, in dheeraad un bay ku dareen, waxay dhahdeen haluu ku dhashay geed ku yaalla waa in laga soo laalaadiyo. Marka lafta inaan la jebin Caaishay ka sugnaatay radia allahu canha, cid saxaabada ka mid oo khilaaftayna lama oga. Waana tafaa'ulun, saadaal wanaagsan. Waclam ogow ana sina alcaqiiqati, neefka wanqashaa da'diisa iyo wa salaamataha badqabkeeda min caybin ay ka badqabta in yunqisu laxmahaa, ceebtaasoo hilibkeeda dhima, iyo walakla cunistii ogow minhaa iyada wax laga cuno, iyo watasaduqa sadaqadaysiga bibacdiha barhkeed la sadaqadaysto, imtinaaca beyca iibinteeda inaan la ogolayn, wa tacayunahaa iyo inay faral ku noqonayso binadri nadarka lagu nadro. Xukmuhu madkuurka kaa la soo sheego dhan xukumkiisu calaa maa sabaqa sidii buu ahaanaya ku soo hormartay fi ludxiyati. Waa isku axkaamtaaso dhan wadaagaan wey. Wa yusanu waxaa la sunneeyey buuri an yu'adana in la eedaamo fii uduni lmawluudi ilmaha dhashay dhegtiisa, dhegtii alyumna ee midig, xiina yuuladu markuu dhasho. Wa an yuqaamiyo in lagu eedaamo fii uduni dhegtiisa alyusra ee bidix. Xadiidka ku soo arooray waa daciif. Wa an yuxanaka iyo in dhanxalaga loogu dhajiyo almawluudu ilmaha dhashay bitamrin timir, in timir yaroo la jilciyey halkaa dhanxalaga loogu dhajiyo. Fa yumdaqu waa la calaalinaya, wayudlaku bihaa waxaa lagu markaa jejebinaya oo bimacnaa la marmarinaya xanaku dhanxalagiisa daakhila fami afkiisa gudihiisa, liyanzila minhu, liyanzila suu u dhaadhaco shay-un oo minhu shaygaa timirtaa ka midi ilaljawfi caloosha suu ugu dhaadhaco, si yaroo dee milan oo kala dambaysa, ile waa ilmo yare waxaa weyn mar ma wada liqi karee. Marka nebigaa samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, carruurta marka loo geeyo timirii keena buu odhan jiray, intuu markaa burburiyu dhan xalagga ugu dhejin jiray. Cabdullahi bin Abi Talxa ka mid aha raggii uu ku sameeyey sidaas. Fain lam yuujad haddaan la helin tamrun timir, fa rutabun rutab, waa intaanay weli timiroobin laakiin ay bislaato ayaa loo dhan xalagga loo marinaya. Wailaa haddii rutab la waayana fa xulwu wax kaloo macaanun sida malab iyo. Wa an yusamaa baa sunno ah in loo magac bixiyo yowma saabici wilaadati, maalinku dhasho maalinka ku toddobaa, sida xadiida ku timi, yucaqu canhu yowmu saabicihi wa yusamaa wa yumaatu canhu aladaa buri rasuulku. Maalinka toddobaad baa loo wanqalayaa, waa loo magac bixinayaa, timahana waa laga xiraya, weliba timihiisana waa la miisaamayaayo in la miisaano oo fida ah ayuu sadaqadu la baxaya. Wayajuusu waxaa bannaan tasmiyatu in loo magac bixiyo qabla saabici maalinka toddobaad horti iyo wa bacdahu dabadiiba, macnaa faral maaha.
Oo Nabiyullaahi Yaxya ibnu Zakariya ba Ilaahay wuxuu magac u bixiyey isagoon dhalanba. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya. Walow maata hadduu dhinto almawluudu ilmihii dhashay qabla saabici maalinka toddobaad hortii, sunna waxaa la suneeyey tasmiyatu in loo magac bixiyo. Xataa hadduu dhicis yahay oo nolol aanu ku soo dhalan, mar hadduu gaadhay waktigii nafta lagu afuufayey waa sunne in loo magac bixiyo. Laakiin hadduu soo dhacay isagoon gaadhin waktigii nafta lagu afuufayey, kaasi dee dib usoo bixi maayo, wax qof lasoo saaraya ma ciidunbuu iska noqonayaaye, kaa isaga waxba loo magac bixin maayo. Wallahu aclam waxka billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbi waslama tasliima kasiira.